Taliye lagu dilay dagaal culus oo xalay ka dhacay Masaajid Cali Guduud. Muxuu yahay taliyahan ku dhintay dagaalkaasi ka dhacay Masaajid Cali Guduud? Maxaase ka taqaanaa xogtan ood ka og tahay? Muuqaalkan ayaa aan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo isaga hor yimid duleedka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in kala shakiyeen ciidamada kadibna uu dagaalka sidaasi ku bilowday, kaasoo qaatay ku dhowaad hal saac, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday furinta hore ee dagaalka ka socda xadka kala qaybiyay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masaajid Cali Guduud kadib markii ay kala shakiyeen labada dhinac. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daray in askarta ay geeriyootay ay gaarayaan ilaa afar, halka ay dhaawacmeen shan kale oo ah dhinacyada dagaalamay. Dadka dhintay waxaa ku jira Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyihii ururka labaad guutada Cumar bin Khataab, kaasi oo la sheegay inuu horkacay ciidanka ku sii jeeday furimaha dagaalka. Sarkaalkan oo dhalinyaro ahaa iyo ciidanka uu hogaaminayay ayaa ka baxay xerada Maslax oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay sarkaalkaasi ku baxay isla gacanta ciidamada. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ku aadan dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi. Inta badan ciidamada xoogga dalka ayaa dagaalama dhexdooda, waxaana sababay isfaham waa mararka qaar soo kala dhexgala inay kala shakiyaan, taasi oo keentay isku dhac. Laba ciidamadan ayaa labaduba ka tirsan kuwa xoogga dalka, waxayna markaasi dagaal xooggan halkaasi ku dhex maray Masaajid Cali Guduud. Ciidamadan oo ka socday magaalada Muqdisho kuna wajahnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay la kulmeen ciidamo kale oo ku sugan duleedka Masaajid Cali Guduud, kuwaasi oo markaasi kala shakiyeen, sidoo kalena ay isdhaafsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba dagaal aada u qaraar oo qaatay saacado, sidoo kalena la isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhaliyay khasaaraha afar dhimasho oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo shan dhaawac ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan kala shakigan soo dhexgalay ciidamadaasi ku dagaalamay xalay Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana markaasi halkaasi marayay cutubyo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahnaa furimaha hore ee dagaalka, waxayna ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo horey guulo waaweyn uga soo hoyiyey. Waxaana markaasi haatan la filayaa in dowladda war ay ka soo saarto qaabkii u dhacay kala shakigaasi iyo sarkaalkaasi lagu dilay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay xalay dagaal qaraar ku dhex maray laba ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo lagu dilay dagaal culus oo xalay ka dhacay Masaajid Cali Guduud. Muxuu yahay taliyahan ku dhintay dagaalkaasi ka dhacay Masaajid Cali Guduud? Maxaase ka taqaanaa xogtan ood ka og tahay? Muuqaalkan ayaa aan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo isaga hor yimid duleedka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in kala shakiyeen ciidamada kadibna uu dagaalka sidaasi ku bilowday, kaasoo qaatay ku dhowaad hal saac, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday furinta hore ee dagaalka ka socda xadka kala qaybiyay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masaajid Cali Guduud kadib markii ay kala shakiyeen labada dhinac. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daray in askarta ay geeriyootay ay gaarayaan ilaa afar, halka ay dhaawacmeen shan kale oo ah dhinacyada dagaalamay.
Dadka dhintay waxaa ku jira Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyihii ururka labaad guutada Cumar bin Khataab, kaasi oo la sheegay inuu horkacay ciidanka ku sii jeeday furimaha dagaalka. Sarkaalkan oo dhalinyaro ahaa iyo ciidanka uu hogaaminayay ayaa ka baxay xerada Maslax oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo Hirshabelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay sarkaalkaasi ku baxay isla gacanta ciidamada. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ku aadan dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi. Inta badan ciidamada xoogga dalka ayaa dagaalama dhexdooda, waxaana sababay isfaham waa mararka qaar soo kala dhexgala inay kala shakiyaan, taasi oo keentay isku dhac. Laba ciidamadan ayaa labaduba ka tirsan kuwa xoogga dalka, waxayna markaasi dagaal xooggan halkaasi ku dhex maray Masaajid Cali Guduud. Ciidamadan oo ka socday magaalada Muqdisho kuna wajahnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay la kulmeen ciidamo kale oo ku sugan duleedka Masaajid Cali Guduud, kuwaasi oo markaasi kala shakiyeen, sidoo kalena ay isdhaafsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba dagaal aada u qaraar oo qaatay saacado, sidoo kalena la isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhaliyay khasaaraha afar dhimasho oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo shan dhaawac ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan kala shakigan soo dhexgalay ciidamadaasi ku dagaalamay xalay Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana markaasi halkaasi marayay cutubyo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahnaa furimaha hore ee dagaalka, waxayna ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo horey guulo waaweyn uga soo hoyiyey. Waxaana markaasi haatan la filayaa in dowladda war ay ka soo saarto qaabkii u dhacay kala shakigaasi iyo sarkaalkaasi lagu dilay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay xalay dagaal qaraar ku dhex maray laba ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.